Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya barnaamijkeenna. Caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa su'aalo kala duwan oo aan isleenahay daawadayaashu way ka faa'iidaysan doonaan. Su'aalahaas oo isugu jira aqoon guud, kuwa diini ah iyo kuwo barashada dalkeenna hooyo la xiriira. Afur wanaagsan ayaan leenahay inta waqtigoodii afur kala joogo, inta waqtigu dhiman yahan waxaan leenahay Allah idiin fududeeyo. Barnaamijkeena ayaan goordhow gudageli doonaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijkan taabagelinaysa oo ku bixinaysa abaalmarino qaali ah. Xawaaladda Taaj waa shirkad xawaaladeed oo degdegsiimo lacagaha ku dirta iyadoo adeegsanaysa tiknolojiyadda casriga ah, qiimo jaban iyo hufnaan. Waxa ayna xarumo ku leedahay guud ahaan shanta qaarad ee dunida. Soo dhowaada daawadayaal, goordhow waxaan gudagelaynaa qaybihii qadka taleefanada iyo su'aalaha.
Si aad ula soo degto applicationka Waafi, gal Play Storeka ama App Storeka. Marka uu kuu soo dego, geli halkan telefon nambarkaaga oo saxan, kadibna waxaa kuu soo dhici doona lix nambar oo xaqiijina. Lixda nambar ee kuu soo dhacday soo qaado ama koobi soo dheh, kadibna tag halka laga diro EVC Pluska adigoo garaacaya *7704#, kadibna geli afarta nambar ee sirta ah. Dooro nambar 7, kasii dooro nambar 6 ay ku qoran tahay Enable Mobile Banking. Markaas kadib waxaad halkan gelin doontaa lixdii nambar ee horey kugu soo dhacday ama aad koobi u soo dhahday. Intaas kadib waxaad heli doontaa fariin ah inaad si saxa isugu xiratay EVC Pluskaaga iyo applicationka Waafi. Hadda waad isticmaali kartaa Waafi. Dooro halka ay ku qoran tahay xisaabtaada, kadibna halkan geli afarta nambar ee EVC Pluskaaga. Applicationka Waafi. Waafi waa app kuu soo koobaya dhammaan baahiyaha adeeg aad u baahan tahay, sida inaad lacag ka diri karto, laguguna soo diri karo. Waxaa sidoo kale aad kala socon kartaa dhammaan dhaqdhaqaaqaada maaliyadeed dal iyo dibad meesha aad joogto. Applicationka Waafi waxa uu sidoo kale kuu sahlayaa in koontada Salaam Somali Bank aad lacag kala bixi karto meel walba aad dunida ka joogto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa simikaarka Hormuud oo si toos aad u maamulan karto adeega casriga ah ee EVC Plus. Waafi waxaad kaga shuban kartaa kaar ku hadal ah oo haddii aad ku shubato $5 waxaad helaysaa 100 daqiiqo oo wicitaan gudaha Soomaaliya ah, adigoo eheladaada iyo asxaabtaada si toosa ula xiriiri kara. Applicationka Waafi waxa uu leeyahay QR code aad kaga dukaamaysan karto dhammaan goobaha ganacsiga sida supermarketyada oo kale. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Waafi, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka. Mahadsanid macmil.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan. Waxaan u gudbaynaa markan qaybihii qadka taleefanada. Taleefanada shaashada ku qoran ayaad naga soo wici kartaan ee kala 65 55 55 iyo 86 51 61. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum. Qofka qadka ku jira, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Alo.
Waa ku maqlaa, magacaaga, halkaa joogto?
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, TV TV-ga iska dami ama ka fogow.
Hello. Halo, Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, halkaa joogto? Halo, halo. Qadkaas waa gudbaya, qadka kale teleefonka ayaan fursadda sii doonaa. Fadlan haddii aad telefoonka soo gasho oo lagaa qabto, stuudiya lagu soo gudbiyo, TV-ga ka fogow ama iska dami oo telefoonka nagala soco.
Waa alo.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Cabdiraxmaan Maxamuud oo jooga degmada Waaberi.
Cabdiraxmaan Maxamuud miya?
Haa, siwan Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed.
Cabdiraxmaan, markii ugu horreysay miya ee barnaamij ka qayb gasho?
Haa, markii ugu horeysa barnaamij aan ka qayb galo, in badan waan dhegeysanayay barnaamijka.
Nasiibaa u yeelata hadda inaad ka qayb gasho.
Insha Allah.
Waayahay Cabdiraxmaan, nasiibka ayaan eegi doonaa. Su-aasha kuu soo baxday ee ugu horeysaa waxay tahay sida tan: saddex su-aal haddaad ka jawaabtay aad abaalmarinta heli doontaa.
Insha Allah.
Nabi Ismaaciil calayhi salaam waxa uu ku aasan yahay ee magaalada Qudus, B magaalada Maka, C Madiina, D magaalada Basra. 20 ilbiriqs ayaa hadda ku bilaabatay, Cabdiraxmaan.
Wuxuu ku aasan yahay magaalada Maka.
Maka ayuu ku aasan yahay oo xarafka B ah. Waxaan eegaynaa jawaabta Cabdiraxmaan haddii ay sax tahay, haddii kale. Ambaliya, su-aasha kooda ka jawaabtay. Su-aashii labaad ayaa gudbi doontaa.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxda waxay tahay sida tan. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu iska casilay xilkiisii wasiirnimo ee dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke sanadku markuu ahaa 1961-dii, B 1962-dii, C 1963-dii, D 1964-tii. 20 ilbiriqsi.
Haddaan isku dayo, waxaan dhihi lahaa waa xarafka D, 1964-tii.
1964-tii, xarafka D ayaa dooratay.
Si wanaagsan.
Aan eegna jawaabta uu bixiyey Cabdiraxmaan haddii ay sax tahay, haddii kale. Cabdiraxmaan waa ku xumaa, nasiib wacan saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Insha Allah barnaamijyada dambe ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan: waa xarafka B oo ah 1962-dii. 1962-dii ayuu iska casilay xilkii wasiirnimo. Waxuu sidoo kale madaxweyne ka soo noqday Somaliland. Dadkii Soomaaliyeed ama shakhsiyaadkii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee wadaniyaddu ku dhehneed ayuuna ka mid ahaa. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Qofka kale qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Siciid Qoos Cali. Waxaan joogaa Basaas.
Siciid Muuse Cali miya?
Siciid Qooshe, Qooshe Cali.
Siciid Qooshe Cali.
Haa.
Waayahay Siciid Qooshow, soo dhawow. Markii ugu horreysa miya?
Haabo, waa markii ugu horreysay caawa.
Nasiib waxaa Siciid, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday saaxiib waxay tahay sida tan. Madaxweynihii hore ee dalka Uganda Idi Amin Dada waxa uu ku geeriyooday ee dalka Sacuudiga, B dalka Soomaaliya, C dalka Uganda, D dalka Libiya. 20 ilbiriqs ayaa Siciid hadda kuu bilaabatay. Nasiib wacan.
Halo.
Waa ku maqlaa, jawaabta.
Haa, dalka Libiya.
Libiya ayuu ku geeriyooday oo ah xarafka D. Jawaabtada ayaan eegi doonaa iyo nasiibkaaga intaba. Waa ka xumaa Siciid, jawaabtii maadan haleelin. Insha Allah adiga daawadayaashaba jawaabtu waa sida tan. Waa waddanka Sacuudiga ayuu ku geeriyooday. Haddii aad dibadda joogto, nambarka shashada ku qoran waxa aad ku soo wici kartaa sida tan: 00 ama balastii kuu fudud, 2521865151 ama 2521655555. Nasiib wacan, qof kasta wuxuu kusoo geli karaa sidaas. Somaliland iyo Puntland haddaad joogtana 01 ayaad kasoo hormarinaysaa, dabadeedna wuu kusoo geli doonaa. Ifraax Xasan Ifka waxay leedahay lambarka maxaan kasoo hormariyaa? Ifraax, meesha aad joogto marka hore noo soo gudbi, dabadeed waa kuu sheegi karnaa. Haddii Somaliland iyo Puntland aad joogto, sidiis u soo wac 01865161 ama 01655555. Haddii aad koonfurta Soomaaliya joogto, nambarka keligii soo wac, 01 ka saar labada taleefon, labada nambarba. Dibadda haddaad joogtana 01 ka tuur, waxaa soo gelinaysaa 002521 iyo nambarka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan.
Magacaaga ii raaci.
Sulaymaan Maxamed Cumar.
Suleybaan, markii ugu horreysay miyaa saaxib?
Haa, dhowr maraan sugaya.
Ma soo gasho hadda kahor barnaamijka?
Aad baan ugu xumahay, sababtoo ah taleefonka busy oo mar walba.
Haddaa nasiibkaagu noqda inaad ka qayb gasho.
Haa, taleefonka inaad soo gasha nasiibka ku bilaabanaba.
Waa mahadsantaa Suleybaan. Hadday kuu bilaabanaysaa nasiibka qaybtiisii labaad ee ah inaad aqoontaada iyo su-aalaha nasiibkaagaba ku tijaabiso. Su-aasha koowaad ee aad nasiibka u yeelatay waxay noqonaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa labada waddan ee ku kala yaala Afrika iyo Aasiya ee xornimadoodu qaatay sanadkii 1977-dii. Ee Baxrayn iyo Jabuuti miya, B Qatar iyo Jabuuti miya, C Jabuuti iyo Indonesiya miya, D Cumaan iyo Jabuuti miya? 20 ilbiriqsi Suleybaan, nasiibkaaga. Haye Suleybaan.
Waa Cumaan iyo Jabuuti.
Cumaan iyo Jabuuti. Cumaan iyo Jabuuti, xarafka D ah. Aan ku eegno Suleybaan jawaabtaada saaxiib. Waa ka xumaa Suleybaanoo, jawaabtii maadan haleelin. Insha Allah marar kale ayaad ka faa'idaysan doontaa saaxiib hadduu alidmo. Daawadayaasha, jawaabta saxda waa sida tan: waa xarafka E oo ah waddamada Baxrayn iyo Jabuuti ayaa isku mar xornimada qaatay. Afrika iyo wuxuu kala yaallaa Aasiya, waxa ayna qaateen sanadku markuu ahaa 1977-dii.
Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Magacaaga, halkaa joogto?
Magaalada Boosaaso, Maxamed Ibraahim, magaalada Boosaaso.
Maxamedow, TV-ga ma iska damin kartaa ama ka fogaan kartaa?
Haa, waa ka fogaanaya.
Haye, ka fogow, inaan shaqarta aysana dhibin ayaan rabnaa. Haye Maxamed, Maxamed.
Haa.
Weli kama aadan fogaan.
Waa ka fogaan.
Waa maqalnaa annaga.
Halo.
Maxamedow, ma ku qasban tahay inaad meesha joogto?
Waa ka fogay hadda, waa ka fogay.
Waayahay Maxamed.
Saas anna ku maqlaa.
Waayahay Maxamed, markii ugu horreysa ma barnaamij ka qayb gasho?
Haa, waa markii ugu horreysay aan ka qayb gala barnaamijka.
Su-aasha kuu soo baxday, Maxamedow, waa sida tan. Nasiib wacan. Ciidamadii Boortaqiiska ee uu watay Lobe Suarez waxa ay weerareen ama uu weeraray oo uu gubay magaalada Saylac sanadku markuu ahaa A 1490-kii, B 1500, C 1510-kii. Koma ka xumahay, daawadahaasi nasiib uma yeelan, qadka telefoonka ayaa ka go'ay. Qofka kale ee qadka ku jira ayaa nasiibkiisa eegi doonaa iyo barnaamijka. Barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi. Xawaaladda Taaj ayaanu mahadcelinayna oo ah xawaalad degdegsiimo iyo adeeg hufan macaamiisheeda iyo dadka Soomaalida ugu tala gashay, isla markaana adeegsata teknolojiyadda casriga ah, ammaanana lagu bartay. Xawaaladda Taaj waxa ay lacagtaada kugu diraysaa meel kastoo aad joogto, iyada oo qiimo jaban kugu diraysa. Asalaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Haa, halow, mii maqashaa?
Haa, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo kaala soo xiriiraya magaalada Muqdisho, khaasatan Kaaran.
Cabdiraxmaan, Kaaran waa lagu fiican yahay?
Si fiican, alxamdulilah.
Markii kugu horreysa miya?
Haa, markii ugu horeysa wa.
Waaya, laakiin waa la soco jirta.
Si fiican, si fiican, ishaa ku wahay.
Nasiib wacan Cabdiraxmaan. Su-aasha koowaad waxay tahay sida tan: ciidamadii Bortaqiiska ee uu watay Lobe Suarez waxa ay weerareen oo ay gubeen magaalada Saylac sanadku markuu ahaa 1490-kii, ba oo ah 1500 ama 1500, C 1510-kii, D 1516-kii. 20 ilbiriqsi Cabdiraxmaan, hadda ayay ku bilaabatay.
Haddaa isku day, waxay noqonaysaa insha Allah A.
E ayaa dooratay oo ah 1490-kii. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdiraxmaan, haddii ay sax tahay, haddii kale. Cabdiraxmaan, nasiib waan saaxiib, jawaabtii maadan haleelin, waan kaga mahad celinaa isku daygaaga. Jawaabta saxdaa waxay tahay sida tan: waa 1516-kii, 1516-kii. Daawadayaasha qaarkood ayaa mar kale caawa caqabad taleefonka inuus usoo gelayn ka cabanaya. Fadlan saaxiibayaal, qofkii ka cabanaya meesha uu joogo ha noo soo qoro, dabadeed ha sheego cilladda haysata. Waxaan isku dayi doonaa inaan wax ka qabanno hadduu Alle idmo. Qaybihii taleefanada waa sii wadi doonaa. Barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi. Fadlan nasiibkaaga tijaabi. Haddii aad qadka soo gasho, TV-ga iska demi ama ka fogow. Haddii TV-ga aad rabto inaad naga maqasho, way adkaanaysaa inaan si wanaagsan isku maqalno annaga, adiga iyo daawadayaasheenna intaba. Waxaa keliya oon si hagaagsan iskula socon karnaa adiga oo TV-ga iska damiya ama ka fogaada. Su-aaluhu waxaan rajeynayaa qaarkiin caawa nasiibku inuu saacidi doono oo ay ka jawaabi doonaan, abaalmarinadana barnaamijkan saaranna ay heli doonaan. Waa intii nasiibka iyo aqoontu ay saacido intaba. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam raxmatullah.
Magacaagii, halkaa joogto?
Caashe Axmed Aadan, Boosaaso.
Caashe Axmed Aadan oo Boosaaso joogta. Reer Boosaaso waa garanay. Aaway dadkii kale ee joogay Garoowe, Gaalkacyo, Burtinle, Galdogob, Laasqoray, deegaanadii kale oo dhan ee Puntland lama hayo, keliya Boosaaso keliya waay.
Warniyo annaga nasiibku 10 sanaan raadinayna, maanta noo soo geliye.
Hay, reer Boosaaso waxaan isleeyahay iyagaa dhinaca iyo miyaa ku fiican inay tartamadii ka qayb galaan.
Macquul dee, waa magaalo weyno, haa.
Waaya.
Yaan ka xadaarsanaa dhici karta.
Waayahay Caasha, soo dhawow. Su-aasha kuu soo baxday waxay tahay sida tan: Nasiibkaagu wuxuu noqday su-aashan. Caasho, weli xoolo ma dhaqday adiga?
Xoolo ma dhaqin, laakiin Soomaali baan hayo, xoolaha waa iska garanaya.
Waad garanaysaa, waa uun intii laguu sheegay oo dhagaha ka maqashay iyo waay. Adigu ma dhaqin?
Haa.
Waaya, su-aashan xoolahay ku saabsan tahay waxay u dhacaysaa sida tan. Lo'da Soomaaliya ku nool midda ugu yaryar oo leh midabo badan oo isugu jira dhiin, caddaan iyo madow waxaa loo yaqaanaa: A dawaar, B surqa, C booran, D gasara. 20 ilbiriqsi hadda ayay ku bilaabata, Caasha. Haye Caasha, Caasha, jawaabta.
Halo.
Jawaabta.
Halo.
Haa.
B baan ku nasiib.
B ayay ku nasiibsatay. B aan eegno jawaabta ku xusan haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Caasha, nasiib waxaan jawaabtii maada haleeli. Jawaabtu B ma ahan. B waxaa ku xusan surqa. Jawaabta saxdaana waa sida tan, waxaa la yidhahdaa gasara. Gasara. Qaybihii qadab taleefanada dib ayaan ugu soo laaban doonaa.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka. Wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla. SMS Bank, Payroll Service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Waayahay, qadarada xaysiinta intaan kaga soo gudubno, qaybihii taleefanada ayaan usoo laabanaynaa iyo daawadayaasha. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magaca, galkaa joogto?
Maxamed Cabdullahi Nuur, jooga deegaanka Garasbaaley.
Maxamed Cabdullaahi miya?
Aa.
Garas Baale waa lagu fiican yahay.
Si weyn.
Niyow, dad badanoo waxaa laga yaabaa Garas Baaley maqlay oo keliya inay jiraan, laakiin aanan tegin, u arka meel dabcan magaalada ka baxsan oo deegaanku ku yar yahay. Wax yar ma nooga sheegi kartaa Garas Baaley? Sawir ma naga siin kartaa?
Horta Cabdullaahi, ninkii yaqaana waa yaqaana, ninkaan aqoonna Garasbaaley waa deegaan weyn. Dhanka waxbarashada iskuulo badanaa ku yaal, jaamacadaha ku yaala, isbitaallo, xarumo caafimaad, laamiga hadda waa la dhisaa. Macnaha deegaanku deegaan yar oo hadda sheeko laga sheekey kara maaha.
Dadkii maanta qaar Muqdisho ka barakacay ma idin soo gaareen?
Aada u weyn.
Insha Allah waxaan rajeynaya inay dib ugu soo laaban doonaan, maadaama rajo fiican ay jirto oo ah in laga heshiiyo waxyaabihii la isku haystay. Maxamedow, markii kugu horreysay miyaa barnaamij ka qayb gasho?
Si fiican. Maya Cabdullaahi, waa markii afaraad. 2 sano waa guulaystay, sanadkan dhexdiisa markaa kufay, haddana waa caawa.
Sanadkii hadda waxaan u malaynayaa su-aasha saddexaad aa gaftay.
Waafiyaa luuqa iga soo baxay.
Waafi ma uma duceen, waafi maano.
Waafi markaa xayisiinta soo deyraba wadnaha waxay dhahaa wah.
Waayahay, waxaan rajeynayaa Waafi, maadaama adeegyada Hormuud uu ka mid yahay, barnaamijkuna shirkadda Taaj ay taabagelinayso, wixii oo Waafi oo aadan jeclaysan inaa caawa kaa bixi doonto duaa leedno.
Waa ku qaataba.
Su-aasha koowaad, Maxamed, oo kuu soo baxday waa sida tan: goorme ayaa qiblada laga soo wareejiyey Baytulmaqdis Loona wareejiyey Kacbada sanadkii labaad ee hijriyada miya oo A ah, ma sanadkii lixaad ee hijriyada oo B ah, ma sanadkii sagaalaad ee hijriyada oo C ah, ma sanadkii koowaad ee hijriga oo D ah? Hadda ayay ku bilaabatay. Haye Maxamed.
Waa sanadkii labaad ee hijriyada.
Sanadkii labaad ee hijriga e ayaa dooratay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Maxamed haddii ay sax tahay haddii kale. Hambalyo, waa ka jawaabtay su-aashii koowaad saaxiib Maxamed, nasiib wacan. Su-aashii labaad ayaad u gudubtay ee nasiibkaaga waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa kolorka laga helo 75% calamada waddamada caalamka. A ma madowba, B ma caddaanba, C guduud miya, D jaallo miya? 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabatay Maxamed, nasiib wacan. Haye Maxamed.
Su-aasha labaad haddaa isku dayo jawaabteeda waa kalarka guduudka.
Guduud oo C ah. Nasiib wacan.
Aa, guduudka.
Aan eegno jawaabta aad bixisay hadday sax tahay iyo haddii kale. Maxamed, hambalyo, su-aashii labaad waa ka jawaabtay, su-aashii saddexaad ayaa usoo gudubtay. Maxamed, waxaa u malaysaa inaa su-aashan waxaa umalaynaa waa qiyaastaa umalaynaa.
Haa, macnaha waxay ugu soo dhacday wadamada badanaa hadda Ingiriiska oo kale iyo Maraykanka dunida ugu waaweyn, guduudka kama maqnaa.
Marka waxaa is tiri meeshii guduud laga waayey waddamadaasi ama guduud laga helay, kuwa kalena waa guduudka waa ku jira.
Aa, waaweynka meesha laga hela yaryarka waa joogaan.
Waaya, waxaan is leeyahay waa gedgedisay, waa gedgedisay, waa gedgedisay, xarashii madaxaa tuuratay, guduudkaa ku qaadatay.
Tawfiiq min Allahina waa jirtaa.
Su-aashii waa sidaas, tawfiiq la'aan Ilaahay nama dhige. Su-aasha saddexaad ayaa hadda maraysaa, waa midii aad abaalmarinta ku heli lahayd. Isla habeenadii lasoo dhaafana waa su-aashii kugu istaagtay. Hadda su-aashan waafi maaha, marka waxaan is leeyahay dacwadu waafi ma noqon doonto. Waxayna tahay sida tan: waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Peru. A ma Santiago, B Budapest miya, C Lima miya, D Havana miya? 20 ilbiriqs ayaa hadda kuu bilaabatay Maxamed oo nasiib wacan. Haye Maxamed.
Haddaan isku dayo jawaabta waa
Haye, waa kaa dhammaan rabaa ilbiriqsiyada.
Nambarka Santiago.
Maxamed.
Santiago.
Waa kaa xumaa, waa ka xumahay. Maxaa ay tiri?
Santiago, Santiago.
Waa ka xumahay saaxiib, ilbiriqsadii way kaa dhammaadeen, jawaabtiina maada haleelin, labadaba waa isku darsatay. Sidaa daraaddeed nasiib wacan, waa markii labaad oo su-aasha saddexaad ay kugu adkaato. Marka adiga lee waayo haddii aad mar kale istoo tijaabi doonto iyo haddaad dhihi doonto sanadkan sanadkeygii maahana waa ka nasanaa. Waa mahadsantaha Maxamed. Jawaabta saxdaa ma aanu haleelin. Jawaabta saxdaana waa Lima, waa Lima, caasimadda waddanka Peru waa Lima. Waxaan is leeyahay Maxamed nasiibkiisu waxuu noqday inuu labadii su-aal ee horeyse ka jawaabo, hase yeeshee su-aashii saddexaad ma aanu haleelin. Sida uu sheegana su-aashii saddexaad ayaa isla sanadkan uu ku adkaatay inuu ka jawaabo, laakiin sanadihii hore ayuu ka faa'iidaystay oo laba mar ku guuleystay. Barnaamijkeen ayaan sii wadi doonaa qaybihii qadka taleefanada. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Cabdullaahi Cabdiqafaar, Boosaaso.
Cabdullaahi miya?
Haa.
Cabdullaahi, maxaa lagu daraa?
Cabdullaahi Cabdiqafaar.
Cabdullahi Cabdiqafaar oo Boosaaso jooga. Marka kugu horreysa miya, Cabdullahi?
Haa.
Waayahay, soo dhawow, nasiibkaaga tijaabinayna Cabdullaahiyow. Reer Boosaaso weli abaalmarin kuma guuleysan aan malaynaa sanadkan. Nasiibkaagu waa sida tan, su-aasha kuu soo baxday: goroyada yar, dabcan xawayaanka waa kala taqaan soo maahan, Cabdullah?
Haa.
Waayahay, goroyada yar ee dhedig waxaa lagu magacaabaa: A booso, B haldhaa, C qalanjo, D raanyar. 20 ilbiriqsi ayaa hadda kuu bilaabata Cabdullahi Cabdiqafaar.
Oronyada yar.
Haye.
Waa su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa haldhaa.
Haldhaa ayaa dooratay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale.
Haa.
Waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Cabdullaahi Cabdiqafaaro, jawaabta saxda ah waa sida tan. Waa raanyar ayaa la yidhaahdaa. Gorayada yar ayaa laga hadlay, gorayada caadiga lagama hadlin. Marka gorayada kalea la yidhaahdaa haldhaa iyo markaa, laakiin hadda midka ka hadlayna waa kuwa ilmaha yaryar ah. Waxaan rajeynayaa inaad meel ku qoratay. Jawaabta waa raanyar. Nasiibkaaguna ma noqon inaad ka jawaabto. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Universal TV ayuu idinka imaanaya. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Qaybihii qadadka taleefanada iyo su'aalaha ayaan ku guda jirnaa. Su'aalo kale ayaa meesha noo yaalla. Waxaan rajeynayaa qaar ka mid a daawadayaashu inay jawaabta heli doonaan. Bal nasiibkiina tijaabiya oo abaalmararada ku guuleysta. Su'aaluhu dadka qaar waxaa laga yaabaa inay culus yihiin, ay aragtida qabaan. Dadka qaarna waxay yidhahdaan su'aaluhu waa fudud yihiine, taleefanka ayaa nagu adkaada. Marka nasiibka qof kastaa tijaabiyo. Asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Jibriil Nuur Xasan.
Iigu celi magacaaga, walaal.
Waxaan joogaa Jibriil Nuur Xasan.
Jibriilow, xaggee joogtaa?
Afgoy.
Jibriilow, barnaamij markii kugu horreysa miya?
Haa.
Haye, nasiibkaagaan tijaabinaynaa. Su'aasha kuu soo baxday, Jibriilow, waa sida tan. Waxaad sheegtaa imise ayaa jirka bini aadamka biyo ah? A 70% miya, B 80% miya, C 50% miya, D 60% miya? Nasiib waan. Haye, jawaabta.
70.
70% oo xarafka E ah. Aan eegna jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Jibriil, waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii saxdaa maada haleelin. Nasiib wacan adiga iyo saaxiibada kaleba. Jawaabta saxdaana waa sida tan. Jirka bini aadamka waxaa biyaha 60%, waa 60%, 60%. Waxaan rajeynaya jawaabta in aad meel ku wada qorateen dhammaantiinba, saaxiibayaal. Qaar ka mida dadka ayaa isku dayeen, daawadayaashu way mahadsan yihiin. Dadka isku dayena waxaa ka mid a Amaal Xasan, D ayay tiri. Qaaraa e yidhi, laakiin D waxaa kaloo yidhi Ramadaan Ramo. Saxan yahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Saaxiibada ku taxan barnaamijka ayay ka mid yihiin labadaasi qof ee isku daya jawaabaha. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaan maraynaa qaybihii dambe ee barnaamijkeenna. Waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontaan su'aalaha halkan inoo saaran. Waayahay, wiilkanu dabcan wuxuu leeyahay jawaabtu waa D. Adna waan ku mahadsan tahay. Cubeyd Xaaji D. Aad bay u mahadsan yihiin daawasha isku dayay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdirasaaq, Garowe.
Cabdirasaaq oo Garowe jooga. Cabdirasaaq, barnaamij ma la socota?
Haa, aad iyo aad.
Magacaaga aabe iyo awooma ii raacist.
Cabdirasaaq Xasan Faarax.
Cabdirasaaq Xasan Faarax oo Garowe jooga. Marka kugu horreysa miya?
Aad iyo aad, haa.
Garowe waa fiicanta hadda, Boosaasaa nugu badneed. Marka hadda reer Garowe hadday soo kaceen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inta teleefanada nagu xun.
Taleefanada Boosaaso iyo Garowe soo isku taleefon, isku shirkad ma ah?
May, mashquul, mashquul, cillad kale ma jiro.
Mashquulka waa okay, waayo mashquulka waxaan is leeyahay waa iska culeysyada jiro. Su'aasha kuu soo baxday, Cabdirisaaqow, waa sida tan.
Haye.
Beeraley maa tahay, ma dadka reer magaalka oo caadigaa tahay, xoololey maa tahay, Cabdirisaaq? Dhinacee u dhowda?
Laakiin xoolahan u badanahay, xoolaha.
Xoolaha u badan tahay. Marka xoolahay kaaga dhowdahay, beeraleyda aad u fahmayaan. Su'aashan waxay tahay sida tan: digirtu marka ay bislaato oo gurid gaarto waxaa loo yaqaanaa A calool weyn, B dhamcaso, C jalow, D halcasaad. 20 ilbiriqs ayaa hadda kuu bilaabatay, Cabdirasaaq. Haye, Cabdirasaaq.
Waxaan ku nasiibsanayaa E oo calool weyn.
E oo calool weyn ah. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdirasaaq haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdirasaaq, halow. Qadka ayuu ka baxay, jawaabtii ma uusa haleelin. Calool weyn ayuu doortay ee ah. Haddaba jawaabtu waxay tahay sidatan. Waa C, waxaa la yidhahdaa jalow. Jalow ayaa la yidhahdaa.
Marka digirtu bislaato oo ay gurid gaarto. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi ayaynu soo gaarnay. Telefishinka Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Waxaa barnaamijkan taabagelinaya shirkadda xawaaladda ee Taaj, waxaana ay ku bixinaysaa abaalmarino qaali ah oo ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed ee bisha Ramadaan iyo munaasabadda ciidda. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdullaahi Axmed Nuur, adi dhegeystayaasha TV-ga Universal waxaan leeyahay Ramadaan kariim, habeen wanaagsan.
Ramadaan kariim, habeen wanaagsan. Magacaaga, halkaa joogta, saaxib?
Sakariye Cusmaan Xamed Jacayl, warka nabadda geed jecel halkaas leeyahay Cabdullaahi.
Sakariye, soo dhawow. Waxaan u maleynayaa sanadihii u dambeeyna waa ka qayb qaadanaysa barnaamijka.
Walaahi saaxiibo Cabdullaahi, baryahan waa noo adkaanaysa, laakiinse habeenkii ugu horreeya nasiib aan u yeeshtay waa saacad far barnaamijkan ka aqoon iyo abaalmarin.
Ha, marka qadka kugu adkaado miya?
Qadka igu adkaada saaxiibkaygiyo, waa iska ogtahay Universal malaayiin qofood aa soo burinaya.
Ha, marka wax hadda oo aas leedahay waa samayn karnaa oo ku fududay karna ma jiraan oo noo sheegaysa?
Si fiican, walaahi qaab loo fududeyn karo ma jirto, sababtoo ah labada taleefon muhiimadda waxay tahay inaad dhegeystayaasha mudnaanta kuwaad mar walba la siiyo, sababtoo ah dhegeystayaal fara badan maadaama ay ku xiran yihiin bulshada Soomaaliyeedna labada qancin ay u baahan tahay.
Labada telefoonba waa la qabtaa, Zakariya.
Waa ogaa laba telefoon waa la qabtaa, laakiinse jaamkiisa iska badan.
Ha, jaamkee dadka ma dhihi kartaa he anaa gelaahe adinka xoogaa nasta?
Horta taas ma suurtagalay, sababtoo ah qof walba wuxuu rabaa sooma Cabdilaayo.
Saas waay.
Sababtoo bini aadamna waxaa la yidhi wax laislama gaaro.
Marka qof kasta waa dhinaciisa uu xusul duuba, marka waa nasiibka hadba soo noqdo.
Sababtoo ah dadaalkaagay ku xirantaa mar walba.
Waayahay Zakariya, hadda waa soo gashay. Kolba horta gelista waa dhibaato, sidaa sheegto waa culays.
Si fiican.
Haddana su-aalihii kalaa meesha sii yaalla. Marka su-aaluhu waxaan is leeyahay mar haddaad soo gashay adiga qadkaa kugu adkaaya, su-aaluhu waa ambuulo carabka saaran ay ku yihiin.
Walaa cambuulo ma ahan, sababtoo qof walba aqoontiisa tijaabina, sababtoo su-aasha adigoo taqaanaa laga yaaba inay kaa hoos baxdo.
Waayahay, nasiibkaaga tijaabi, Zakariya. Hadda su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan kuusoo gudbinaa waa sida tan.
Insha Allah.
Xukunkii Talyaanigu waxa uu gaaray, waad ogtaho Talyaanigu koonfurta ayay gumaysan jireen, waxa uu gaaray Balcad, Wallaweyn iyo Mahadaay sanadku markuu ahaa A 1905-tii, B 1907-dii, C 1910-kii, D 1912-kii. Nasiib wacan, Zakariya.
Walaahi isku dayga wuxuu ka wanaagsan yahay isku maday 1912-kii.
1912-kii ayaa doorata oo D ah. Aan u eegno jawaabta Zakariya. Zakariya, maba ku daahinba, marka waa u fiirisa baasha nasiibka midaa ku tuurta maahano.
Walaahi Cabdullaahi Axmed Nuur oo nasiibku waa iskaalkiisa, halkaasaa nasiibkii dhigay saaxiibkay.
Waayahay, nasiibka waa fiican yahay mararka qaar inaad isku daydo. Marka waa kaaga mahad celinaa. Su-aasha labaad ayaya, waa ka xumahay saaxiib, waa ka xumahay in qadkuu kaa goo adoo su-aashii koowaad ka gudbay. Su-aashii labaad ayaad geli lahayd. Marka insha Allah, Zakariyo, waad isku dayi doontaa mar kale hadduu Alla idmo. Aad bay umahadsan yihiin daawadayaasha isku dayaya inay ka jawaabaan su-aalaha qaar. Way ku mahadsan yihiin dadaalkooda, waan uga mahad celinayaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, telefishinka Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Haddii aad joogto koonfurta Soomaaliya, nambarka waxbaha ka hormarin, sidiisu soo waca. Hargeysa ma shaqeynayo waxaa yidhi Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, waa tijaabinay Hargeysa markii noogu dambeysay teleefonka waa shaqeynaya saaxiib. Haddii aad cilad jirto waad noo soo sheegi kartaa ciladaasi marka aad soo wacdo wax uu ku dhahayo, laakiin markii ugu dambeysay waa tijaabin.
Haye.
Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Cabdullahi Cabdicasiis Abubakar.
Cabdullahi Cabdicasiis miya?
Haa.
Xaggee joogtaa?
Muqdisho, degmada Hodan.
Markii kugu horreysa maaha umaleynaa oo codkaaga inaan habeenadii hore maqlaa umaleynaa.
Maya, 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 waa markii ugu horreysa wa.
Markii kugu horreysa oo ka qayb gashay barnaamijka?
Haa.
Waaya Cabdullaahi, oo nasiibkaagaan tijaabinaynaa. Su-aasha kuu soo baxday waa sida tan.
Haye.
Goorma ayaa la aasaasay shirkaddii diyaaradaha ee Somali Airline ee 1970-kii miyay ahayd, 1964-tii oo B miyay ahayd, 1968-dii oo C miyay ahayd, D oo 1980-kii miyay ahayd? Nasiib wacan saaxib. Cabdullaahi, dabcan waa joogtaa oo malaynaya xilligaas.
Haa, waa waxaan dhihi lahay 1964-tii.
64-tii. Jawaabta aan ku eegno aad bixisay hadday sax tahay haddii kale.
Cabdullaahi, hambalyo, waa ka jawaabtay su-aashii koowaad. Waktigaas ma joogta Cabdullaahi, mise waa sida annagoo kale aad xoogaa yartahay?
Maasha Allah. May, waa daayar ani, waa 20 dhowr leh.
Waxaan isdhahay Somali Ireland waa jooga markii la asaasay.
May.
Waayahay, waa 64-tii, waa xilligii ay jirtay dowladdii rayidka ahayd marka ayaa la asaasay. Talyaaniga ayaana gacan ka siiyey Soomaaliya, iyada oo markaa sheerka loo kala qaybsan jiray 50% oo Soomaaliya ay qaadan jirtay faa'iida ka soo baxda, halka 50 Talyaanigu ama shirkaddii diyaaradaha ee la dhihi jiray La Italia ay qaadan jirtay. Waayo, su-aasha labaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan, Cabdulaahi: waxaa sheegtaa gobolkee ayay ka tirsan tahay magaalada Ceeldheer? E, ma gobolka Galgaduudba? B, ma gobolka Shabeellaha Dhexaa? C, ma gobolka Hiiraanba? D, ma gobolka Geda? Nasiib wacan.
Waa gobolka Galguduud.
Gobolka Galgaduud ayay ka tirsan tahay oo xarafka E ah. Aan eegno jawaabta Cabdulaahi haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambalyo, waa ka jawaabtay saaxiib su-aashii labaad. Su-aasha saddexaad ayaa u gudubta Cabdulaahi. Nasiibkaaga waa tii aad abaalmarinta ku heli lahayd.
Haye.
Markaan dhexda adkaysay ah.
Insha Allah, Ilahay kasugana bad.
Su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan: Nicaragua waa waddan ka mid ah waddamada ku yaala qaaradda E, Afrika, B, America, C, Asia, D, Yurub. 20 ilbiriqs ayaa hadda ku bilaabatay Cabdulaahi, nasiib wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nicaragua waxaan dhihi lahay waa wadan ka tirsan America.
Iigu celi mar kale.
America.
Qaaradda America. Waayahay, xarafka B. Jawaabta Cabdulaahi aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Yes.
Cabdulaahi, jawaabtii saxdaa waa heshay, nasiib wacan.
Maasha Allah.
Ma ku nasiibsatay mise waa taqaan?
Maya, waa Nicaragua waan aqaan in America, saddexda kale ma ahan America inay ahayd, North iyo haddaa idhiileed kuwaas xawaan kala aqoon.
Iigu celi, maxay dhahde?
Haddii tusaale kale America South iyo North ay ka kooban tahay, moogta.
Haa, soodii nooda ka kooban taha.
Haa, kuwaasaan kala aqooni maane inay America tahay waan ogaa.
Haa, weliba waxay ku taallaa bartamaha qaaradda America.
Maasha Allah.
Nicaragua waa waddan yar, marna waxa ay muran dhinaca xuduudda badda uu dhex maray sida Soomaaliya iyo Kenya oo kale Maraykanka, oo maxkamadda caalamiga ICJ la geeyey sanadkii 1986-dii. Maraykanka waa looga adkaaday dacwadaasi oo waddanka Nicaragua ayaa ku adkaaday. Saddex su-aal ayaa ka jawaabtay, $150 ayaad heshay oo abaalmarin ah. Su-aal afraad ayaa kuu saaran oo aad ku darsan kartaa 150-na keligeed ah. 300 inaad qaadatid iyo inaad wax la-aan ka tagto, labadaas mid dooro.
Maya, waa saddexdayaan ku iimaan qabaa.
150-kaaga qaadanaysaa?
Haa, si fiican.
Haddii aad 300 inaad rabti qaadatid, su-aashan ku darsan kartaa.
Maya, waa eber, waa Soomaali hadda wax iimaan ii xiran yihin.
Haye Cabdullahi, nasiib waa saaxiib, 150-kaaga ayaad qaadatay, waad mahadsan tahay.
Haye, waa mahadsan.
Haye Saaxiib, nasiib wacan. Waayahay, Cabdullaahi wuxuu ahaa daawadii ugu horreeyey ee ka jawaabay su-aalihii caawa, saddex su-aal oo ka mid ah. Nasiibkiisa ayuuna ku helay abaalmarin ah $150. Waxaan aadayaa qofka ugu dambeeya ayaan fursadda siinayaa hadduu Alla idmo nasiibkiisa barnaamijka. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal TV ayuudan kaga imaanayaa. Waxaad naga soo wici kartaa telefoon shaashada ku qoran. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, nambarka shaashada ku qoran ayaad naga soo wici kartaa. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto iigu celi saaxiib.
Magacayga Muqdisho aan joogaa, magacayga Said Cumar waaye.
Sayid Cumar miya?
Said Cumar Maxamuud Khayre.
Sayid Cumarow, waa oradan ugu dhaafoosahay, tartiib wax yar ma noocaga dhigi kartaa?
Haye, waa inaaga dhigis.
Noocaga dhig Sayid Cumarow. Waayahay, waxaad joogtaa degmadee joogtaa Sayid Cumar?
Ha.
Degmadee joogtaa? Halo Sayid Cumar.
Waa ku maqnaa.
Xagee ka joogtaa Muqdisho?
Muqdisho waxaan ka joogaa degmada
Degmada?
Kaxda.
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waa fogaatay, waana soo dhawaatay ah.
Ha.
Waayo, Kaxda waxaa umaleynayaa leer fiicanaa haystaa saaxiib, waa nabadna waad ku joogtaa. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan ku weydiinayaa Sayid Cumarow waxay tahay sida tan, qofka ugu dambeeya ayaa tahay. Xerada ciidamada cirka Soomaaliya ee waxaa loola jeedaa. Waayahay, su-aasha labaad ayaan kuu gudbinayaa. Su-aasha tan xigta ayaan kuu gudbinayaa, Sayid Cumar. Haddii aan sideeda kugu sheego, waa xerada ciidamada cirka, iyada ayaan qaadanaynaa. Xerada ciidamada cirka ee Afisyooni waxa ay ku taallaa: E, degmada Waaberi; B, degmada Hodan; C, degmada Yaaqshiid; D, degmada Xamar Jajab. 20 ilbiriqs hadda ayay kuu bilaabatay.
Halo. Halo.
Waa Sayid Cumar, waa kaxuma, waqtigaa kaa dhamaada. Nasiib wacan, waqtiyada kalea ka faaidaysan doontaa, saaxib.
Degmada Waa Beri waaye.
Waxay ahaataba waqtigaa kaa dhamaaday, xaq uma lihid inaad jawaab bixiso. Waad mahadsan tahay, Sayid Cumar. Waayahay, aad buu mahadsan yahay daawadaha show isku dayey jawaabtaasi, hase yeeshee waqtigii loogu talagalay inuu ka jawaabo jawaabta ma aanan bixinin. Gabagabada ayaan goordhow aadaynaa, balse qadar xaysiina.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaala. SMS Bank, Payroll Service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba, fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank, ha laguu maalgeliyo mushaaraka. Horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Waayahay, barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaana ka bixin jawaabta su-aashii xerada ciidamada Afisyooni ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxa ay ku taallaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, xarafka D. Sayid Cumar ayuu ah qofka ugu dambeeyey, kamaanu faa'iidaysan. Guud ahaan barnaamijkeena caawa waa nag intaa. Tan iyo habeen dambe, sidaas iyo Ramadaanulkariim. Khaalid Maki iyo Guuleed Cabdisalaad ayaan u mahad celinaya oo farsamada gacan iga siiyey. Sidoo kale saaxiibada barnaamijka gacanta geystay ayaan u mahad celinaya: Cabdullahi Xirsi, Cabdalla Mudiir, Cali Naaji, Naciime Ciise iyo Ustaad Barre. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.